Xilligu waa doorasho, xulashada shacabkuna waxay noqon doontaa mid saameyn weyn ku yeelata mustaqbalka beri.
Waa wakhtigiinnii, waa xilligii rajada muddada badan aad naawilayseen.
Muwaadin, u meelday mustaqbalkaaga, ubadkaaga iyo dalkaaga hooyo.
Waddanihooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Waddani doorashada u hura, Waddanina hogaami dhaha, Waddani hambalyada u dira.
Waxaynu gaadhnay wakhtigii rabitaankiinnu rumoobi lahaa. Waxaa la gaadhay wakhtigii aynu dalka ka samatal bixin lahayn dhibaato kasta iyo go'doon kasta. Waxaa la gaadhay xilligii laydiin adeegi lahaa, shacabka loo danayn lahaa, dawladnimo aad ku noolaan lahaydeen. Waxaa shacabka dawladdu xaq ugu leeyihiin inay helaan daawooyin aan dhicin oo tayaysan iyo cunto la hubiyey oo aan iyaduna dhicin. Shacabkaygow, halgankii qarankani Cabdiraxmaan ahaan ma qabo inuu dhammaaday. Halganno dhowr ah ayaa mujtamacani soo galay oo soo taxnaa tan iyo intii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Daraawiishtii iyo halgamayaashii SNM. Halganka maanta kuwaasi hore oo dhan waxaan qabaa inuu ka adag yahay kana duwan yahay, waana sababta aan ugu taaganahay inaan qarankan hoggaamiyo. Waxaynu nahay suuq ganacsatada dunida ku xisaabtanto. Waxaynu nahay dad aan iyaguna xataa erbad samaysan. Ma aqbali karro, mana ahaan doonto wax sii jira arrintaasi. Dunida waa laga naqsanayaa. Waxaan yaqiinsanahay ilaa maanta dariiqyada loo maray ama jidadka loo maray aqoonsinka dalka inaanu noqonin mid midho dhala. Ballan ayaan u qaadayaa shacbiga, sida barnaamijka xisbiga ku cad, inaan qarankani aqoonsi la'aan sii ahaan doonin.
Waddanihooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Waddani doorashada u hura, Waddanina hogaami dhaha, Waddani hambalyada u dira.